Firimbiga haddaan ku horeeyo, horta baarlaman waaba laysku feedhaaba oo baarlamada adduunka ka dhacdaa, waxaas wax iska caadiya. In shirqool ay ahayd arrintaas.
Sidee shirqool ku tahay?
Shirqool waxay ku tahay in isaga loo gacan qaaday markii hore.
Awal marka dii loo gacan qaaday.
Mayna duubin marmarsiyo aan u samaynin feerka uu ku dhuftay ninka askariga ah, oo xataa haddii askarigu uu gacan qaaday, Xasan ayna ahayn inuu u gacan qaado, waayo dee askari iyo xildhibaan qaran yaa isku levelba ma aha. Baroortu orgiga ka weyn bay Soomaalidu tidhahdaa. Baroortu intaa way ka weyn tahay, isagay u jeedaan. Maxaad Jubbaland ugu doodaysaa iyo maxaad sidan maaragtay aad ugu doodaysaa ee rabta inay ku xidho waa meesheeda, laakiin arrintu feedhka uu feeray ee foolxumada ee askariga uu feeray way ka weyn tahay. Miyayna foolxumo ku ahayn dowladda Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse xildhibaan qaran inuu qof magangelyo u galo nabadgelyo darteed? Miyayna ceeb ku ahayn?
Waxaan u imanaynaa ayaan dhaweyto dhacdo aan qurux badnayn baa ka dhacday baarlamaanka markii la ansixinayo guddiga doorashooyinka iyo madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha ee dowladda federaalka ay magacowday. Xildhibaan Xasan Cabdi Xasan Firimbi loo yaqaano.
Xasan Cabdi Ismaaciil.
Xasan Cabdi Ismaaciil oo Jubbaland ka soo jeeda, oo Firimbina tookadii hore ee madaxweyne Farmaajo la baxay oo Firimbi yeedhiyey, haddana Firimbi yeedhiyey, yaa nin booliisaha ee feedhay oo isbitaalka la dhigay. Dabcan waraysi uu bixiyey laftirkiisu wuxuu sheegay in isagana waxyeelo loo geystay, laakiin aan la duubin. Bal dhacdadaas aad u aragtaa?
Dhacdadaas tafirimbiga haddaan ku horeeyo, horta baarlaman waaba laysku feedhaaba oo baarlamada adduunka ka dhacdaa, waxaas wax iska caadiya. Ama firimbi ha la yeedhiyo, ama miiska ha la garaaco, ama ha la foodhiyo, waxyaabaha waa wax iska caadi oo baarlaman ka dhaco, wax cusub maaha, waa wax dhaca. Arrinta Xasan haddaan u soo noqdo, aqoonta aan u leeyahay yaa Xasan, xildhibaan Xasan waxaa weeye nin violent ah oo dagaalama ma aha. Dee dabaday wax iska bedeli kara ma garanayo, laakiin aqoonta aan u lahaa ma ahayn nin violent ah, lagumana aqoonin. Waxaan aaminsanahay in shirqool ay ahayd arrintaas.
Sidee shirqool ku tahay?
Shirqool waxay ku tahay in isaga loo gacan qaaday markii hore.
Awal marka dii loo gacan qaaday.
Mayna duubin.
Waata.
Ma ayna duubin kaamira maankii meesha ku jiray, ama baarlamanka ha ahaade ama ciddii doonana ha ahaadaane, gacanqaadkaas ma ayna duubine. Haddii wadannimo ay jirto oo arrinkaas uu Xasan sheegaya ay jirto, anna aan aaminsanahay, waxaa laga rabaa meelunu inay ka soo baxdo Xasan wixii lagu sameeyey intuuna feerka tuurin. Anigoon marmarsiyo aan u samaynin feerka uu ku dhuftay ninka askariga ah, oo xataa haddii askarigu uu gacan qaaday, Xasan ayna ahayn inuu u gacan qaado, waayo dee askari iyo xildhibaan qaran yaa isku levelba ma aha, oo maanta o dhan askari intuu ku feedhfeedho adigu inaad gacan qaadid maaha, waayo waa dee xildhibaankiisii baa tahay, xildhibaan qaran baa tahay, oo taas aanan u samaynaynin, maxay ahay toy, aan sababaynaynin oo marmarsi aan u samaynayn oon ka xumahay wixii askariga gaadhay. Laakiin waxa Xasan uu ku gacan qaaday waxaan aaminsanahay in isaga wax lagu dhuftay uu yahay ee Xasan Cabdi Ismaaciil oo aan aqaano intuu askari u tago inuu sanka feer kaga dhufto
Marka
inay meel ka timid aniga ilama aha.
Marka falcelin buu sameeyaad leedahay?
Falcelin buu sameeyey, falcelintaas ma ahayn inuu sameeyo. Fiiri, gaal ka dil gartiisa sii. Falcelintaas inuu sameeyo ma ahayn, laakiin waa la barfogareeyey, falcelin gacanqaad baa lagu sameeyey si uu falcelintaas u sameeyo, kaamirooyinkana looga duubo, loona indhaadgareeyo. Hadda waxa lagu eryanayo arrintiiyo la xaliyey oo si hoose loo xaliyey oo si maaragtay sidii Soomaaliya u xalin jirta loo xaliyey. Waxay dowladdu u daba ordaysay, u siyaasadaynaysay, u bumbuuninayso, waxaa weeye way ka weyn tahay arrinku ya.
Waa tahay.
Baroortu orgiga ka weyn bay Soomaalidu tidhahdaa. Baroortu intaa way ka weyn tahay, isagay u jeedaan.
Xasan waad
Xasan waxaan u aqaanaa nin karti badan, Waddani ah, Laakiin meeshay wax ka jiraan ku firfircoon, aad u hadla, aad u murma, meesha wiishu is leeyahay yaa maxay ahayd tooy dantaadaa jirta aanan ka daalin, waddanina ah. Nin yaroo Waddani ah ayaan ku aqaanaa.
Aad iyo
Haddii dowladdu maxaad Jubbaland ugu doodaysaa iyo maxaad sidan maaragtay aad ugu doodaysaa ay rabto inay ku xidho, waa meesheeda. Laakiin arrintu feedhka uu feeray ee foolxumada ee askariga uu feeray way ka weyn tahay.
Waa tahay. Isagu wuu hadlay, sidaan horeba uu sheegay dabcan dee aniga waa laga gacan qaaday, laakiin lama duubin buu yiri. Raaligelin baan ka bixinayaa oo ninka askariga walaalkay aan siinayaa buu yiri. Haddiiba uu raaligelin bixiyey oo khaladkii dhacay uu isagu xitaa yiri inaan gacan qaado ma ahayn, xogo soo baxayna ay sheegayaan in uu xitaa magangeliyo iyo inuu maaragtay uu badbaado uu u doontay madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifna maalin way hadlayay. Madaxweyne Shariif laftirkiisa uu sheegay in garoonka la geeyey liis xildhibaano oo xildhibaan Xasan uu ku jiro oo la leeyahay ma dhoofi karaan. Halkaas maxaa ka muuqda? See wax noqon?
Waxaa ka muuqda dowlad xumaa ka muuqata, dowlad la'aan baa ka muuqata. Nin xildhibaan qarana inuu ku badbaadi waayo magaaladiisii, oo hadduu dembi galay iyo hadduuna gelinna isagoo qaxwaynayo oo kafaynayo oo maaragtay nabadgeliyo magaaladiisii ku jooga, yaa dacwaddu ay socoto oo looyaro u qabsado, hadday jirtaba wax uun looyaro loo qabto, anugu meesha garsoor kuma arkee, ya oo baarlaman baa jiray, baarlamankii yaa jiray yaa uuna difaacin. Miyayna foolxumo ku ahayn dowladda Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse xildhibaan qaran inuu qof magangelyo u galo nabadgelyo darteed? Miyayna ceeb ku ahayn? I think inay ceeb ku tahay, inay fadeexad tahay. Xildhibaanadana ay dhigayaanna maxay ahayd tooy waa tii dowladdii ka horreysay ay ku samayn jirtay Xasan Sheekh, ay dhihi jirtay isagoo madaxweynaha kama duuli kartid, maxay ahayd tooy. Tii unbuu koobi garaynayaano, ya waa ku celcelin uun. Waa ku celcelin.
Maxaa keenaya in wax laga baran waayo wixii hore?
Waxaa keenaya waxaa weeye ninku markuu xukunka qabsado wuu ismahadiyaa, wuxuu isu haystaa inuu isagu waddanka u taliyo, amarkiisuna uu soconayo. Ma garatay? Wax kama bartaan wixii ay soo mareen, wax kama bartaan. Hadday wax ka baranayaan, Xasan baan ku arki lahayn oo khudbadihiisa ay duuban yihiin. Waxaan ku arki lahayn yaa madaxweynayaashii ka horreeyaan ku arki lahayn. Soomaalidu waxaa weeye dhowr iyo 30 sano inay dowlad iyo dadku wuu isdilaa, dagaal sokeeya waddamada wuu ka dhacaa, in arrintoodu ay weli heerkaas ay gaarsan tahay oo dowladoodii ayna farag yaa weli ka qodnayn, waxaa keenaya dadka madaxda u ah oon u bislayn dowladnimada, aan u bislayn. Taasaa saldhig u ah.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.